Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan Magool Media. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, madaxweyne Donald Trump oo la werinayo guud ahaanba heshiis inuusan danka lahayn. Sababtu maxay tahay? Ruushka iyo dowladda wadanka Iiraan oo kulan xasaasi ah uu soconayo, kulankaas muxuu ku saabsan yahay? Dowladda wadanka Shiinaha iyadana isku dayaysa in Maraykanka tallaabo laga qaado. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyay isla eegi doon haddii Alla ka dhigo. Sidoo kaleeto dowladda wadanka Iiraan oo guud ahaanba shuruud adag uga dhigtay dowladda wadanka Maraykanka xabadda Libnaan in laga joojiyo, haddii kale in uu dagaalka socon doono. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin dagaalka dib ayuu u bilaabanayaa, ee isdiyaargarow culus ayaa soconaya. Maxay tahay sababta Donald Trump uu heshiiska u diidan yahay? Iiraan qorshaheeda muxuu yahay? Muxuu ku saabsan yahay kulanka Ruushka iyo dowladda wadanka Iiraan u soconaya? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa wararkani wixii kaloo dheeraada oo soo kordhay ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Saaxiibadayo, aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii idinku horreyso kanaalkana soo booqatana Magool Media, subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibte. Aad baad umahadsantihiin haddii aad markaas soo dhawaada. Aan ugu horreyntii ku bilownay, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa la werinayaa inuu si weyn uga cagajiidayo heshiis ku saabsan in dowladda wadanka Iiraan heshiis lala galo, sida uu qorayo telefishinka Aljaziira qaybta af Carabiga. Madaxweyne Donald Trump ayaa gaarsiiyey qaar ka mid a la taliyaashiisa inuusan hadda diyaar u ahayn in dowladda wadanka Iiraan uu la gaaro wadahadal si colaada loo dhameeyo, waxaana uu sheegay in uu doonayo xisaarka ama go'doominta in lagu sii wado dowladda wadanka Iiraan. Maraykanka arrintaas muhiimadda inuu u arkayo, laakiin dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaduna dhankeeda si weyn ugu soo horjeeda tallaabooyinka guracan ee madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, kaas oo lagu sii go'doominayo dowladda wadanka Iiraan. Xukuumadda Iiraan ayaa caalamka u sheegtay haddii dowladda wadanka Maraykanka ay sii wado go'doominta ay ku hayso dekedaha wadanka Iiraan, arrintaas inaanay suurtagal noqon doonin. Waxay wacad ku martay xabad joojintii in ay ka bixi doonto, islamarkaana ay iyaduna Maraykanka tallaabo ka qaadi doonto. Dagaalka inuu dib usoo laaban doono ayay ku hanjabtay, maxaa yeelay dulqaad dheeraada ayaan sameynay ilaa iyo haddana caalamka ayaanu markhaati gashanaynaa, ayaa laga soo xiganaya xukuumadda wadanka Iiraan. Laakiin sababta madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump sida weyn uga cagajiidayo heshiis lala gaaro dowladda wadanka Iiraan haddiiba uusan laba qodob ku salaysanayn, sida qaar ka mid a xogogaaliyaashu ama dadka muxaliliintu ay werinayaan. Labada qodob ayaa ah dowladda wadanka Iiraan marka ugu horeyso in ay soo dhiibto macdantii la bacramiyey ee ilaa iyo 400 oo kilogramta ahayd. Waxaa kaloo laga sugaya dowladda wadanka Iiraan guud ahaanba gacanka Hormus inay furto shuruud la-aan, sidoo kaleeto sawaariikhdeeda inay baabi'iso iyo inay ka takhalusiso xulafadeeda gobolka. Haddii Iiraan ay qodobadan aqbasho, Maraykanka dib u eegis ayuu samayn karaa, suurtagalna way noqon kartaa heshiis in la gaaro. Laakiin qodobada Maraykanka uu hadda sheegayo Iiraan agteeda waxay ka dhigan yihiin markaas cirka oo soo dumay. Maraykankan waxba kama dhagaysanayso. Inkastoo Donald Trump uu guuldarro weyn la daala dhacayo, haddana waxa uu doonaya ugu yaraan inuu isgeejiyo oo isugu arko markaasi libaaxa goobta dagaalka ku guulaystay. Hase ahaatee waxaasi waxba kama jiraan, inkastoo dowladda wadanka Iiraan hadda ay dunidu markhaati gashanayso. Iska mid ah wax kaleba, haddee wadamadii reer galbeedka ayaa ku cadaadinaya golaha amniga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaraar deg dega inay soo saaraan, kaas oo looga dulqaadayo Iiraan dhibaatada dowladda wadanka Maraykanka ku hayso. Reer galbeedku iyo inta badan caalamku waxay arkaan dagaalkan hadda soconaya Maraykanka inuu si ba'an ugu jabay, sidaasi daraaddeedna in libiqsi oo guul ka raadinayo hadda Iiraan oo markaasi la go'doomiyo. Iiraan inta badan dee waxay ka tirsan tahay wadamada caalamka, sidoo kaleeto bad iyo xeeb aad u dheer ilaa iyo 2000 oo kilomitr in ka badan ayay leedahay. Marka guud ahaan waxaa laleeyahay tallaabooyinka dowladda wadanka Maraykanka ay keliga qaadaysa khilaafsan qaanuunka caalamiga si weyn ayaa looga soo horjeeda. Laakiin waxaa lagu micneeyey sababta in Donald Trump uu heshiis qaadan waayo go-aan ku saabsan dhinaca iyo maamulka gumeystaha Israa'iila. Ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si weyn ugu walwalsan in markaasi Donald Trump uu qaato heshiis, maxaa yeelay Israa'iil xaalad culus ayay ku jirtaa. Netanyahu ayaa odoga waxaa laleeyahay faraqa ku dhegan, waxaana looga hanjabaya hadda waa taqaanaan feelashii Jeffrey Epstein ayaa daadka laga soo qaadaya. Toddobaadadii u dambeeyey mar uu xoogaa Donald Trump u muuqday inuu heshiis gaarana, dee durbaba meel kale lagama bilaabin, ooridii madaxweyne Donald Trump ayaa la gelgelay. Waana midda keentay sida laleeyahay in mar kale aqalka cad ee wadanka Maraykanka uu ku khasban yahay dagaalka inuu dib ugu laabto, talada maamulka gumeystaha Israa'iil in la qaato. Nin dictor ah oo la yiraahdo Maxamed Halsatah nin la yiraahdo ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxay wajahaysaa, buu yiri, xaalad aad u culus dhan walba marka la eego, maxaa yeelay haddii ay Donald Trump ama Maraykanku heshiis deg deg uu qaato, weli colaada Libnaan ay kusii socoto, Israa'iil dhibaato culus ayay wajahaysaa. Sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay ninkan la yiraahdo Maxamed.
Helsata ninka la yidhaahdo wuxuu leeyahay xaalku ma sahlana. Sidaas daraaddeed walwal iyo natiijo darro aad u natiijo aad u liidata oo dhinaca gudaha ah ayaa haysata ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxuuna si weyn ugu walwalsan yahay in malafka dowladda wadanka Iiraan ku saabsan Maraykanku markaasi ka galo heshiis aada u jilcisan. Aqalka cadda wadanka Maraykanka gudihiisa dhibaato badan ayaa xitaa isaga laga soo warinaya, ra'yi kala duwanaan aada u baahsan ayaa ka jirta, waxaana inta badan mas-uuliyiinta qaarkood ay doonayaan in la qaado go'doominta dowladda wadanka Iiraan. Maxaa yeelay ilaa iyo hadda Iiraan wax natiijaha oo loo dhamay maba jirtaba, oo inta badanba 80% waxay u baahan tahay ama ciidamada iman waxyaabaha nooca oo kaleeto ku saabsan. Waxaa laleeyahay Iiraan dhulka ayay kala soo degtaa oo wadamada Bakistan iyo Azakistan iyo Khazakistan iyo wadamada ay xuduudka la leedahay oo Turkigu ugu horeeyo ayay kasoo gelayaan. Sidaas daraaddeed Maraykanka marka inuu joogo meel markaasi 1000 kilomitr u jirta xeebaha wadanka Iiraan oo halkaas maraakiibta caalamiga uu ka ugaarsanayo, arrintaas waxaa laleeyahay Maraykanka ayay sumaaca darro aad u xun ku tahay. Donald Trumpna waxaa lagula taliyey mar haddaaynu Iiraan weeraraynin oon dekedaheedii burburinaynin, waa inaan iska qaadna inaan hadda la taagnaano 2000 oo kilomitr meel u dhowdo xeebaha wadanka Iiraan, maxaynu ka faa'iideyna oo maraakiibta caalamiga ah ee halkaas soo maraya inaan go'doomino? Taasi sharaf darro iyo sumcad hooseysa unbaynu ka dhexlaynaa aan ka dhexlaynahay. Laba mid aan yeelno: ama aan dagaalkii toos uga laabano, calafkeenaanu qabnaaye waxaynu kala helno kala qaadano, haddii kale sidana gobonimo ma ahe, wadankii Maraykanka ceeb ayuu dhex fadhiyaa, sidaan ku badbaadinaa? Inay hadda markaasi ka showrayaan ama ay ka wada hadlayaan khubarada iyo sidoo kaleeto dadka mas-uuliyadda la leh madaxweyne Donald Trump ayaa la weranaya. Jenaraalada iyo khubaradii militariga wadanka Maraykanka intooda badan shaqada ayay isaga tageen, kuwa joogana caga badan kuma taagana sida la leeyahay. Guuldaradii kasoo gaartay wadanka Maraykanka dagaalkii gardarada ahaa ee la qaaday 28-kii bishii February 2026, 2000 iyo markaasi 26-ka, waxa uu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu xumaa ee dowladda wadanka Maraykanka ay gashay, halka khubarada qaar uu ka mid yahay Professor Jeffrey, ninka la yirahdo Professor Jeffrey Sachs, uu leeyahay waxaybay tahay buu leeyahay 240-ka sano ee dowladda wadanka Maraykanka ay jirto kii ay ku dhimatay ayuu ahaa, ayuu leeyahay dagaalkan. Dhaqaale iyo military iyo xirfad iyo dhan walba Iiraan wuxuu yidhi si yaab leh ayaa nagaga guulaystay. Marka Jeffrey Sachs ayaa wuxuu leeyahay, Sachs ayaa wuxuu leeyahay dowladda wadanka Maraykanka haddii aanay dib isu qaabayn si ba'an ayay u jabi doontaa, halkii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo gumaystayaasha reer galbeedku mareen ayay iyaduna albaabkeedii maraysa ayuu leeyahay. Maxaa yeelay haddii hadda Iiraan oo 47 sano cunaqabateen lagu hayay muddo 40 maalmood oo keliya Maraykanka dhaawaca intaa la eg ay gaarsiisay, oo xitaa laleeyahay Maraykanka ilaa iyo muddo 9 sano ku dhow dagaal ma geli karo laleeyahay, waxaa la isweydiinayaa dowladda ay sugayaan Ruushka iyo Shiinuhu oo iyaguna sii tabaabushanaya bakhaaradoodana gantala iyo hub ka buuxiyey waxay ka qaban karaan. Marka waxa uu leeyahay waxaynu ishaynaa dowladda wadanka Iiraan ma aha, waxaynu ishaynaa waa Ruushka iyo Shiinuhu, iyaguna diyaargarow culus ayay rabaan. Sidaas daraaddeed Maraykanka waa inuusan waqti badan ku lumin ayay leeyihiin khubarada wadanka Maraykanka iyo dadka siyaasadda odorosa ee markaa gudaha wadanka Maraykanka. Wahagaag, waynu isla arki doonaa insha Allahu tacaala wixii kusoo kordhaa. Dhinaca kale haddii aynu aadnana, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan mudane Cabaas Caraji ayaa kulamo culus la leh markaas ay hogaamiyaha ama madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Kulan muddo soconaya, weli waxaa laleeyahay ilaa in 2 maalmood kulan soconaya ayaa ka soconaya caasimada wadanka Ruushka ee Moscow, waxaana la gaarsiiyey warqad gaara sida ay qortay wakaalada wararka dowladda wadanka Iiraan warka u faafisa ee la yidhaahdo IRNA News Agency, in markaasi warqad gaar ah ama fariin gaar ah oo uu qoray hogaamiyaha ugu sarreeyay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Aayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamenei la gaarsiiyey madaxweynaha wadanka Ruushka Master Vladimir Putin. Kulamadan hadda ka soconaya magaalada Moscow waxaa looga arrinsanaya sida laleeyahay wixii laga yeeli lahaa tillaabooyinka guracan ee dowladda wadanka Maraykanka ay qaadayso. Inkastoo Ruushka isagu dagaalkan faa'iido badan oo ku qabo oo 68% wax ka badan dhaqaalihiis uu sare u kacay, maxaa yeelay gaaskiisii iyo shidaalkiisii 4-tii sano ee lasoo dhaafay cunaqabateynta ku jiray ayaa albaab cajiiba u furmay. Wadamadii reer galbeedka ayaa hadda u noqday wadnaha ay ku nool yihiin. Shidaalkii Ruushka iyo gaaskiisa ayaa hadda loo daabulaya, qiimo sarena waa kaga gadanaya. Dhinaca kale lacagta wadanka Ruushkana waa uu ku gadanaya. Marka isagu dagaalkan faa'iido badan ayaa ugu jirta ayaa laleeyahay inuu sii socdo. Maxaa la yidhi? Bale meeshay buki tiraadaaba dul bay barwaaqo u tahay. Marka waxaa laleeyahay Ruushka isagu kagamaba qasana, laakiin marka la eego dowladda wadanka Iiraan iyo wax dhibaato qaba iyo wadanka la yidhahdo Shiinaha, Shiina laftarkeeda maraakiibteeda shidaalka sideedii ayay ugu daabulanaysa gudaha wadanka Iiraan, laakiin Maraykankana ma hor istaagi karo. Si kale waxaase dhibaatada ugu badan ee weerarkan ama dagaalkan ama culeyskan ku qaba waxa weeye wadamadii reer galbeedka oo kuwii ugu dhaqaalaha badnaa ee Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska ay ugu horeeyeen ayaa dhibaato Culus ku qaba, maxaa yeelay meel kale ay shidaal ka soo qaataanana ma jirto. Ruushkuna iskumaba wanaagsan, hase ahaatee hadda xoogaa kolley un biidha biidha waa uu siinaya, waxay doonaanba waa ay ka helayaan, laakiin shidaal qaali ah iyo gaas qaali ah ayuu ka gadanaya, because heshiiskii hore iyagaa burburiyey oo waa buriyey. Waxaa kaloo laleeyahay cunuqabateeno tiro badan oo Ruushku ay reer galbeedka kusoo rogeen daaqad ayaa laga turay, Maraykanka maha ugu horeeya. Marka qaar ka mid ah khubarada oo meel fog wax ka arka ayay waxayba leeyihiin arrintan waxaaba lagu naasnuujinaya madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, oo 7dii sano ilaa iyo 4tii sane lasoo dhaafay reer galbeedka ay cunaqabateeno adag ay duldhigeen. Maxaa yeelay shidaalkiisina cunaqabateenta waa laga qaaday, guud ahaan Maraykanka daaqada ayaaba laga turay. Marka waxaad moodaa Trump inuu leeyahay, warniyo Putin, mudday dhibaato ku dul huwanaysa, iska baashaal oo hadda noola oo shidaalkaaga iyo adduunkaaga dhaqaala darro wixii kusoo gaaray kasoo kaba inuu leeyahay ayaa u qabtay. Laakiin Iiraan waxaa laleeyahay inta badan shidaalkeedana sidii ayay u iibsanaysaa, oo iyadu hadda wax weyn oo dhibaata maba qabtaba, oo dee waxay u baahatana marka hore waxyar ayay u baahnayd, intaasna dhulka ayaa lasoo marinay. Oo wasaaradda ganacsiga dowladda wadanka Bakistan ayaaba sheegtay wax walba oo ay Iiraan u baahan tahay inay ka dhoofsan karto dekedeeda, dabadeedna dhulka ama xuduudda Iiraan iyo wadanka Bakistan in la marihi doono. Marka alaa taxal waxaa laleeyahay waxaa laga wada arrinsanayaa howlo culus oo ku saabsan in markan dowladda wadanka Ruushka kolley dagaalka inuu bilowdo way u badan tahay, in nidaamyo hor oo difaaca oo markaasi dowladda wadanka Iiraan la siiyo muddadii 40-ka maalin ahayd ee dagaalku soconaya wixii khaldamay waxaa Maraykanka iyo looga baahan yahay inay iska kaashadaan natiijada dagaalka kasoo hooyatay iyo waxa laga bedelayo. Waxyaabo badan ayaa la iska wareysanaya ayaa la leeyahay, maxaa yeelay Ruushka waxa uu ka mid ahaa wadanka koobaad ee aanay qarsana taageerada uu siinayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka waxaa kaloo jirta iyadana hub casri ah oo uu ka mid yahay nidaam difaaceedka la yidhaahdo S-500, oo ah kan hadda dunida ugu sarreeya, waana midka kashafay diyaaradaha istiraatiijiga ah ee dowladda wadanka Maraykanka oo ay ka mid tahay B-52 iyo B-2 iyo F-35 iyo F-16 iyo F-35 iyo KCA-35 iyo diyaaradihii mucjisada ahaa ee Maraykanku ku tashanayay raadaalada daaqada keenay. Waxaa laleeyahay kuwaas ayay ahaayeen. Ruushka iyo Shiinuhu taageeradooda marba marka ka dambeysa cirkaysay maraysa. Marka laakiin dowladda wadanka Shiinaha oo iyaduna hadda isu aragto awoodda bedelaysa wadanka Maraykanka ayaa iyaduna si weyn uga caraysa tallaabooyinka qaanuunka khilaafsan ee dowladda wadanka Maraykanka ay qaadayso. Waxaana Iiraan markaa Ruushka uu leeyahay waa in si deg dega loo furaa ee gacanka Hormus iyo sidoo kaleeto Iiraan xisaarka ama go'doominta laga qaada, waxaanay dunida ma daawo karta ayaa laleeyahay. Dhinaca kale, xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan, Xisbullah, ayaa iyaguna diyaarado drones ah iyo gantaalo roobta kaga dhigay maleeshiyada duulaanka ah ee weerarka ku ah wadanka Libnaan, waxaana ay leeyihiin dhibaato culus ayaa gaartay. Mas-uuliyiinta sare Israa'iiliyiinta qaarkood, si gaara kuwa militariga, ayaa weranaya dhowr markaas askari inay dhaawacmeen ilaa iyo 24-kii saaca lasoo dhaafay, afartameeyo askari in markaasi ay dhaawacmeen, kuwo kalena ay dhinteen, maxaa yeelay dagaal gacanta la isula tagayo diyaarado drones ah oo aan kala go' lahayn ayaa lagu qaaday xoogaga gumaysaha. Weliba reer Libnaan waxay soo bandhigeen iyaga oo diyaarado drones ku weeraraya meel ay dhoobanaayeen, weliba gaadiid tira badan ay yaaleen xoogaga gumaystaha ee duulaanka ku ah wadanka Libnaan. Isku soo wada duuba, waxaa laleeyahay ciidanka xoogaga gumaystaha ee gudaha wadanka Libnaan doonaya inay kusii dhaqaaqaan xaalad culus ayay wajahayaan. Awood aan la arag iyo firfircooni mucjis ah ayay la soo baxeen xoogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan ee Xisbullah la yidhaahdo. Ciidanka Israa'iilna hadda dharbaaxo adag iyo iska caabir aanay nooceedoo kaleeto weli arag ayay markaasi la kulmayaan. Waxaa kaloo jirta in ilaa iyo Qudus iyo Jaliisha Sare, oo dabcan saddexda jaliil, Jaliisha Sare, Jaliisha Hoose iyo Jaliisha Dhexe, oo weliba Qudus markaa xuduudda leh, ayaa iyaguna sidoo kaleeto madaafiici iyo gantaalo iyo diyaarado drones lagu garaacaya, inkastoo maleeshiyada gumaystaha iyagu laftarkooda diyaaradaha droniska iyo sidoo kaleeto duqeymo culus ay ku qaadayaan shacabka reer Libnaan ee ku nool koonfurta wadanka Libnaan. Haddana waxaa laleeyahay Israa'iil iyo ciidankeeda mid ka mid iska caabintii uga adkaa taariikhda ayay wajahayaan. Ninka ugu sarreeya xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan, Sheekh Naciim Qaasim, ayaa wacd ku maray suurtagal inaanay ahayn marna in jilbaha dhulka loo dhigo xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan. Wararkan wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa saaxiibada iyo mar walba Magool Media subscribe siyo la wadaaga saaxiibadina, aragtidiina ka dhiibtay muuqaalka. Dib intaanu kulmi doono mar kale, nabadgelyo.